Deegaanka Hankadiile oo ka tirsan degmada Cadaadle ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray jiif caaqilka guud ee beesha Qaasin Isxaaq, Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Yuusuf Bulbul oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Caleemasaarka jiif caaqilka guud ee beeshaasi waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaaga, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, iyo sidoo kale cuqaal iyo marti sharaf aad u badan. Ugu horreynna waxaa hadallada iska daba qaatay cuqaashii iyo madax dhaqameedkii xildhibaanadii ka soo qayb galay caleemasaarka.
Jiif caaqilku labada caaqil ee hore 100 sannadood ayay caaqilnimada isaga dambeeyeen. 56 sannadood buu Cabdi Yuusuf caaqil ahaa. 64 sannadood buu Cabdi Yuusuf caaqil ahaa. Bulbulna wuxuu ahaa 36 ayuu ahaa. Waxa weeyaan caaqilnimadani waa mid asal ah oo aan farac ahayn, isla markaana soo jireena.
Aynu maanta barwaaqo kaga tegayno iyadoo barwaaqo ah. Markaa waxaanu leenahay sidaa saadaal wanaagsan weeye. Marka qof madaxa la caleema saarayo ee roobnadda waa saadaal wanaagsan. Waxaan filayaa inuu noqon doono kii reerka caaqilka u caleema saartay guud ahaan inay ardaaga Qaasin Isxaaq Garxajis ama reer Somaliland ba ay u aayaan ay ku badhaadhaan.
Marka hore halkan waxaan uga ducaynayaa saaxiibkay Cabdi Yuusuf Magan oo 70 sano Isxaaq u soo shaqaynayey ooy aabbahay soo wada shaqeeyeen oonu annana saaxiib ahayn ayaan halkan uga ducaynayaa ee naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo. Maxaad tidhaahdeen? Toddobada la sheegay qiyaamaha inuu Ilaahay u hadheeyo. Maxaad tidhaahdeen? Samaatoo lehel waa yahay. Waxaan u gudbayaa halkan, waxaan ku caleema saarayaa inankaan abtiga u ahay ee saaxiibkay dhalay ee Siciid Cabdi Yuusuf, inaannu haddii Ilaahay idankiisa leeyahay ka soo qayb galo caleemasaarkiisaan halkan.
Waxaan leeyahay Ilaahay jiif caaqilkeenna Siciid inuu Ilaahay xilku ku asturo, annana waa garab taagannahay. Dardaaran jiif caaqil waa soo dhammaaday, Ilaahay xilkaa kugu asturo baanu ku leenahay.
Waxaananu wadannahay sandaladii faca weynayd, waxaananahay caaqilkii ahaa cuqaasha Isxaaq ducayoolkoodii ee Kali Isxaaq baan. Marka labaad, Cabdi Yuusuf, Allah u naxariisto, talooyin badan buu i siiyey. Wuxuu ii sheegay awowgay inuu gacanta qabtay maalintii la qorayay caaqilnimada. Inaan maanta Siciid gacanta soo qabtaana faraxti bay igu tahy ayay taaniga weyn.
Hadlaya kana wakiil ah reernimo iyo deegaan ahaanba wasaaradda arrimaha gudaha oo ku hadlaya afka degmada Cadaadley, inkastoo guddoomiyihii kalena uu joogo, mar haddaanu labadii guddoomiye nahay wasaaradda arrimaha gudaha annagoonbaa ka wakiila, waxaanu si buuxda aan ugu hadlayaa afka wasaaradda arrimaha gudaha, waanaanu taageersannahay Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Yuusuf Bulbul inuu ahaado jiifka reerka.
Baanu ahay jiif caaqilkoo waxaa la yidhi wiilna abtigii baa looga duceeyaa, xoolana tolkood. Ina Sheekh Siciid Awnuurna waana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ducaynaya Ilaahay xilkaa ku asturo. In Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan ugu ducaynayaa, waanan ugu hambalyaynayaa. Isxaaq maalinba qofka caaqilka joogunba u wada caaqila. Reer Maxamed Caloo keliya kuma koobnee, meeshii Isxaaq wax laga weydiiyo uu ka joogaba isagaa ka jiifa.
Siduu sheegay jiifkaygu Cabdi Faarax Yuusuf, anigu maan dhalan, 65 baan aho markuu caaqilnimada qabtay. Ninka Wilson la yidhaha bay qoray buu yidhi, gaalka la Ingiriiska la odhan jiray Wilson bay qoray buu yidhi. Ilaahay ha naxariistii janna ha geeyo. Aniga tacab badan iyo abaal badan ayuu igeliyey.
Jiif Caaqil Siciid oo aynu u rajaynayno inuu noqdo hoggaan Number one, Ilaahay ka baqa. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ka idinku quruxda badan ee idinku karaamada baran ee idinku sharafta badan waa ka Ilaahay agtiisa idinku baqashada badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo.
Waan hubaa waanan ku kalsoonahay, waa welad xalaalah, xilkaa la saarayna ka soo bixi kara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku asturo.
Caaqilkana waa la shaqaynaynaa, jiif caaqilka waa la shaqaynaynaa. Kol hadda anu aan ahay sheekhii reerka, inkastoonan inaan Maxamed Caliuun dee idhaanahayne, dee nin sheekhaanoo dadka culimmadu way u dhaxaysaa. Markaa isagana waannu la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ducadaasumaan horta marka hore aamiin laaye, laakiin qodob keliyun baan u kacay. Qodobka keliyaan u kacay waxa weeyaan, waa markii ugu horraysay oo meel madal lagu caleema saarayo jiif ama suldaanan joogo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Siciid Jiif Caaqil Cabdi Caaqil Yuusuf Bulbul kiisa ka mahadnaqay dadkii sida weyn uga qayb qaatay munaasabadda caleemasaarkiisa.
20kii. 2022kii bay ahayd, 23kii kari joognaa. Horta waxa weeyaan, marka hore aniga xilka lay dhiibay waa ka wakhtigaa soo jiray, qiyaas ahaan waxa weeyaan 99 sannadood inta ay jirtay taladaasi. Aabbahay, Ilaahay ha u naxariistee, marka hore waxa la saaray wakhtigii Ingiriiskii uu la soo shaqeeyey, waxa haddana uu la soo shaqeeyey wakhtigii dowladdii Soomaaliya, waxa haddana uu la soo shaqeeyey Somaliland. Saddexdaa dowladood buu la soo shaqeeyey. Labadaa taariikhood inta udhexaysa waxaan ka dhigay 64 sannadood iyo 3 bilood 4 habeenla anigu markaan garaacay. Insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa wixii dhintayba. Dadka reer Maroodi Jeex guud ahaanba ee aanu nahay jiif caaqilka inaannu cadaalad iyo sinaan iyo waxa weeyaan cadiifad la'aan aanu ugu shaqayno, ka odaynimo iyo ka jiif caaqil ahaanba. Ka labaad ee aan ku ballan qaadayaa waxa weeyaan in karti iyo ragannimo wixii Ilaahayna geliyey iyo aqoon waxba aanaan ummadda ka hagran oo aan ugu shaqayno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, deegaanka Hankidiile, degmada Cadaadley.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.